Magacayga Cabdirasaaq Maxamed Nuur. Qarax ayaa Zoobe ayaa saan kusoo noqday. Marka wasiir wasaaraha ayaa noola kulmay, wasiir wasaaraha ayaa noola kulmay, wasiir wasaaraha haween ayaa noola kulmay. Marka xilfad ayaa u taashay, xilfadii ayaa imaanay. Wasiir wasaaraha lambar ayaa noo dhaafay, lambarkii noo dhaafay gabadha lambarka u dhaafay. Gabadhiina shaqada ayaa lagu soo furay, anagana waxna malaysiinin. Gabadhii maxaa u geysay wasiir wasaaraha? Maxaa ninkaas wiilkaas ugu geysay oo saas yahay oo saas oo oon waa iska kay sawiray wasiir wasaaraha, waxna uma aysiinin. Hooyaday waa masaakin.
Cabdirasaaq Maxamed Nuur hooyadiisaan ahay. Wiilkay waxaa ku dhaacamay Soobo. Markaas ku dhaacamay gabarada oo caawisay waday oo dhibkiis ay aragtay, meeshii ra'iisul wasaaraha ay geysay, meeshaa loo sawirkiisa iyo waxaas lagu sii. Markii uu sawirkaas ka qaaday, warqada u qoray, waxaase dhahay ardaydi madaxtooyadii igu imaaw. Gabadhiina shaqada waa laga fiijiyey, meeshiina una haddaan tagnin waa lana soo fiijiyey, macnaa maba ka siinaan dhahay. Wiilkay waa lasoo garaace. Marka dhibkaas aan jira. Cabdirasaaq waa anaga waa iska danyaraay. Markaan imaaday $10 bisaa la imaaday, firmishaan geey, wax waa ay tari waayeen. Alxamdulilah, dan Ilaahay waa iigu darmi, adduunyo badanaa isku qarabi, nin wax iigu tareena mala maanta. Alxamdulilah, maasha Allah, wiils gacanta weli waa ii dambaysa. Waxaa u sheegaysa aan ku codsanaya macnaa dhibkii aniga iigu dhacay oo aragteeda oo la iigu caawinay oo masawarna la iiga qaaday, wiilkeyna oo is arkahay.